Kulanti wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi, waa RTN TV. Barnaamijka Hargalka waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha taagan maalinimada ee ku saabsan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmooyinka, tuulooyinka iyo goboladaba. Sidoo kale waxaynu ku egnaa gobolka Soomaalida Etoobiya iyo gobolka Soomaalida Kenya. Qaybta ugu dambeysana waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha caalamka ka taagan ee xagga siyaasadda ku saabsan ee ugu hadalhaynta badan. Mar kale waa barnaamijkii Hargalka oo labada duhurnimo si toos ah aad ka daawataan RTN, dabadeedna galbihii iyo habeennimada mar kale aynu soo qaadano si dadka u dhaafa ay kaga bogtaan. Barnaamijka waxaa idin daadahinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Qaybta ugu horeysa waxaynu ku eegaynaa mar kale gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay gobolada ugu waaweyn ee ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan gobolada Soomaaliya, waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 3.5 milyan inay ku nooshahay gobolka Banaadir. Dhammaantood inta badan waxaa laga qaadaa canshuur xagga ganacsiga iyo guryaha caadigaaba. Lacagtaasi waxay ku dhacdaa oo ay gashaa qasnada gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxyaabo badan ayaa ka qaldan xagga maamulka iyo qaabka uu samaysan yahay. Weli ilaa hadda looma aqoonsana qaybta ay leedahay gobolka Banaadir ama maqaamka Muqdisho. Waxaynu ku eegaynaa barnaamijkan qaybta ugu horeysa maamulka gobolka Banaadir iyo weliba xagga nidaam ahaan qaabka uu samaysan yahay marka loo eego maqaamka Muqdisho. Waxaa ila jooga oo ila qaabayn doona, ila eegi doona oo ila turxaan bixin doona arrintan qaar ka mid ah dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolka Banaadir, aad iyo aadna wax badan kaga gobolka Banaadir, ahna fanaqeeyaal xagga siyaasadda ah, Cabdulaahi Maxad Xuseen oo dhinaca bidixda ah iyo weliba Cali Cabdi Geele ayaa ila jooga. Waxaan weydiin doonaa siday u arkaan nidaamka gobolka Banaadir uu ku samaysan yahay, maqaamkii gobolka Banaadir iyo weliba canshuurta laga qaado dadka gobolka Banaadir ku dhaqan sida loo maareeyo. Soo dhawaada Cabdulaahi iyo Cali.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Dabcan gobolka Banaadir nidaam ahaan siduu u samaysan yahay iyo maqaamka caasimadda aad baa loogu wararsan yahay. Marka hore haddaan guud ahaan eegno habka siyaasadeed marka loo fiiriyo maamul goboleedeed, maadaama federaal ay tahay, maxay tahay waxaa ka maqan ama is leedihiin waa gobolka Banaadir xaq buu u leeyahay nidaam ahaan marka la fiiriyo, marka loo eego dhismihii hoose ee xagga sida ay maamul goboleedu ay leeyihiin baarlamaan u leeyihiin oo kale inay helaan golihii deegaanka inay helaan, maxaa hor istaagan? Maxaase is leedihiin waa muhiim tiirarkaas in la dhiso si loo helo maqaamka? Waxaan ku bilaabay Cabdulaahi.
Cabdirasaaq Socoto, marka hore waan kaaga mahad celinaya barnaamijkaaga Hargalka ood nagu casuuntay. Marka xiga, arrinta maqaamka ama maamulka gobolka Banaadir ama waxyaabo badan ayaa jira oo laisku dhinac wado. Marka aniga fikir ahaan waxaan qabaa horta nidaamka maanta uu gobolka Banaadir uu ku shaqaynayo ma aha nidaam ay dadku soo doorteen oo xataa golo deegaan ma uusan jirin. Waxaa jira saddex fikradood oo jira oo inay maqaam hesho, in maamul isdoorto oo golo deegaan uu jiro, ama inay noqoto state. Waxyaabaha dadka reer Muqdisho 3.5 milyan, 3 milyan iyo bar ah, ay yani mar walba ay niyadooda si ay ula mid noqdaan nidaamyada jira. Marka waxaa muhiima in aan xaqa iyo xuquuqda dadka aan la inkirin, inay xaqa iyo xuquuqda iyo shacbigaasi ay dadkan ummaddan ku dhexleeyihin inay helaan. Marka haddii saddex arrin oo kala nooca waaye, haddaan ugu soo gudbino midda hadda taagan oo muhiimka ah, waxay tahay ugu yaraan in la heli lahay nidaam golo deegaan oo dadku soo doortaan, Cabdirasaaq. Marka kaas ayaa waxaa la dhihi lahay ayaa la xisaabta lala xisaabtama noqon lahayd, laakiin nidaamka hadda jira waa nidaam ay dowladdu iyada soo magacaabatay.
Maxaa hor istaagan Marka maxaa hor istaagan in la helo golo deegaan si uu salka asalka macnaha dhidibadii uu ku istaagi lahaa gobolka Banaadir?
Run ahaantii maamulada isbedbedelaa jira. Hadda maamulkan ugu dambeeyey oo hadda dowladda hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laba maamul oo ka horeeyaa jiray, intaba laguma guuleysan inay hesho Muqdisho xaqeeda iyo xaquuqdeeda marnaba. Taasna waxaa ugu wacan, aniga nafsiyan waxaan isleenahay dhaqaalaha ayaa ugu wacan, maadaama Muqdisho ay tahay meelaha isha ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan. Dowladdu mar walba waxay u arkaysay haddii nidaam dadku doorto waxay imaanaya isla xisaabtan. Marka dowladdu mar walba waxaysan ogoleen in lala xisaabtamo oo shacbigani ay yeeshaan dad matala si ay u helaan la xisaabtan guud.
Haye Cali, maxay kula tahay adiga fikir ahaantaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya socota guud ahaan RTN, waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysana meel walba waan ay joogaan, waan salaamaya. Haddaan usoo gudbo su-aashaadii ahayd, waxa ugu horeeya oo la fiirin karaa waxa weeyaan walaal, marka ugu horeysa federaalkii Soomaalida kor looga keenay oo aysan iyadoo dooranin ama lagu abaalgareeyay ayadoon garanaynin, loo qaatay habka qabiil, ayaa wuxuu kasoo bilowday dhibkan.
Magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir markaa fiirisana waxaa weeyaan dhibanaha ama dulmanaha ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka jira federaalka ee dhibanaha u ah. Sababtu waxay tahay waxaa ka maqan oo aysan helinin matalaadoodii siyaasadeed ee dhabta ahayd, waxaysan helinin local administrationkii ayagu ay ahayd inay soo doortaan. Wax walba oo la dooranayo kor baa looga keenaa, dowladda federaalka ayaa kor uga keenta. Waxaad og tahay maamul goboleedyada kale ee jira oo ilaa iyo dhowr maamul goboleed oo jirta waddanka ilaa hadda waxay leeyihiin aqal sare, baarlamaanka golaha sare, aqal sare ayay xubno ku leeyihiin. Maamulka gobolka Banaadir way ka maqan tahay matalaadaas. Sidoo kaleeto golihii deegaanka ee loogu ahaa inay hoos laga soo dhiso looma dhisinin. Caqabadda ugu weyn hor joogta markaan usoo noqono waa dowladda federaalka. Mar walba caqabadda ugu horeysa inay helaan 3.5 ka lagu sheegay gobolka Banaadir xuquuqdoodii maamulka dowladda federaalka ayaa ugu horeysa.
Macnaha waxaa ula jeedaa gobolka Banaadir xubno joogtaa oo gobolka Banaadir matala kuma laha, ase maamul goboleed ahaan oo kale sida maamul goboleedeeda ay isku xulufaystaan, kuma laha baarlamaanka dhexe.
Absolutely kuma laha aqalka sare, kuma laha aqalka sarena kulahayn.
Aqalka sare.
Aqalka sareysa kulahayn. Waxaad og tahay markii la dooranayo baarlamaanka doorashadii lasoo dhaafay in muddo dheer ayay doodu ka taagneed inay helaan maamulka gobolka Banaadir. Markii dambena waxaa go'aamiyey madashii wadatashi ayaa waxay go'aamisay inuusan maamulka gobolka Banaadir helinin uusan xuquuq ku yeelanin golaha aqalka sare. Sidaa darteed waxay ahayd baarlamaanka 10aad ee hadda yimid ee lasoo doortay inuu isagu wax taxliiliyo, wax furfuro. Ilaa haddana maysan dhicinin. Culayska ugu weynina mar walba madaxda federaalka ee Soomaaliya ayuu ka jiraa.
Macnaha maxaa hor istaagan is leedahay, Cabdulaahi, in uu helo maqaamkii gobolka Banaadir? Macnaha nidaam ahaan iyo qaanuun ahaan xaggey tahay la maro? Ma baarlamaanka lasoo marsiinaya? Ma dadka gobolka u istaagaya? Ma waxaa laga rabaa dowladda federaalka, sida dowladdii federaalka ahayd ee shaqadii la rabay inay qabato ahayd inay maamul goboleedyada soo dhisto? Miyadaa laga rabaa inay soo dhisto? Ma qaanuun kaleeto siyaasi oo siyaasadda xagga gobol baarlamaanka ayaa laga rabaa in la sameeyo maamulkii gobolka Banaadir?
Horta qaabka marka aan ka hadlayno nidaamka hadda maqaamka laga hadlayo, waxaa la yidhi baarlamaanka ayaa go'aan ka gaaraya. Sidaan ogsoonnahay, Jawaari intuusan bixin waa ka hadlay, wuxuu soo qaatay wadamada adduunka nidaamyada ka jira, kee nala habboon aan qaadan karnaa, ma kan Jarmalkaan qaadanaynaa, ma Hindiyaan qaadanaynaa, midkii nala habboon. Taas horta waa midii maqaamka iyo nidaam iyo qaabkii dowladda looga sugayay. Waxaa ka dambeysay oo mar badan dood dhalisay in looga hadlay kulanadii isugu imaanaya maamul goboleedyada ugu dambeeyey oo Axmed Madoobe uu soo hadal qaado, yiri arrintan waa in la fududeeyaa. Wasiirkii dastuurka laftiisu wuxuu yidhi arrintaani intaysan sanadkan dhammaanin ayaan meel saaraynaa. Laakiin shacbi ahaan iyo dadka Muqdisho marka dareenkooda laga hadlo, run ahaantii waxaas wax ka weyn ayay ka filayaan. Taasna waxaa laga rabaa shacbiga Muqdisho ayagu inay intay is abaabulaan ay dadku cod dheer ku dhahaan: annagu waxaan la mid nahay isteedyada jira. Caasimadii iyo dowladnimadii lama diidana, dowladnimadu waan u wada baahannahay, laakiin si equal ah in loo helo, sababtoo ah nidaamkan federaalka dadna way ku dulmaraanayaan, dadna way ku dheefsanayaan. Soomaalidana wixii markii hore la isku digaalay ama dhibaatada keentay na waxay ahayd sadbursi iyo in la kala xaq badaado. Marka sadbursigana si meesha uga baxo, Soomaalidu waxay u baahan tahay equalism, wax la equal government inay hesho, inuu nidaamka ilaa heer sare ilaa heer hoose uu dadka wada gaaro, in xaqa iyo xuquuqda ummaddu nin walba wuxuu leeyahay oo galaankiisa wax loogu beego. Marka laakiin anagu dadka activistiyaasha ah ama dadka u doodaya xuquuqda gobolka Banaadir waxay aaminsannahay inay Muqdisho tahay state gooni u taagan oo lamid stateyada, anagoon caasimadiina diidanayn inay ka mid inay ku dhex taalo gobolka.
Waayahay Cali, markaan usoo laabto qaabka uu samaysan yahay gobolka Banaadir, waxaa jira nidaamka gobolka Banaadir hadda maamulada hoose, guddoomiyaha iyo ku-xigeenada, sida maaliyadda iyo siyaasadda oo kaleeto, waxaa jira is-afahmi waa ka dhex socda oo habkii maamulku u socon lahaa iyaga dhexdooda siyaasad kala jiidanaysa. Arrintaas ma la dhihi karaa waxaa u sababa magacaabista ama qof in uu magacaabo guddoomiyihii gobolka amaba ma taqaannaa guddoomiyihii yaalka ku-xigeenada inay dhinacyo kale ka socdaan?
Waa sax weyaan, laakiin marka hore haddaan ku laabto wax yar su-aashii Cabdullaahi aada weydiisay ee ahayd ayaa laga rabaa inay hawshan processkeeda bilaabaan. Run ahaantii sida processku uu yahay, maamulka markaa jira inuu bilaabay ahayd, kabacdina ay golaha wasiirada soo marto, kabacdina ay baarlamaanka u gudubto. Laakiin waxaa ii muuqda wax ka horeeya ka muhiimsan arrinkaas oo ah dadka deegaanka meesha degan inay ayagu kacaan oo ay u istaagaan inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin waddankan iyo dalkan. Waxaad ka warqabtaa meesha kaliya ee dowladda federaalka ay ka shaqeysaa inuu yahay gobolka Banaadir.
Sidaas oo ay tahayna ma oga dadka meesha ku nool ama kuma baraarugsana, hadday yihiin nabadoonnadii iyo dadkii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii, waxa dhibka ayaga haysta kuma baraarug. Marka waxaan dhihi lahaa inay ayagu baraarugaan ayuu processku ka bilaabanaya in maamul saxa la helo, gobolka Banaadir loo helo. Su-aashaadi markaan usoo noqdo, dhibaatada ugu weyn waxaan odhan karaa waa maamulka gobolka Banaadir qofka madaxda ka ah keenidda kor looga keenayo ayay caqabadda ugu weyn ka imaanaysaa markay noqoto maamulka fashilka ku yimaada maamulka gobolka Banaadir ama shaqayn la-aanta sidii la rabay uusan u shaqaynayn fashilka ku yimaada. Sababtu waxa weeyaan ninka madaxda ka ah maamulka waxaa soo dooranaya ama waxaa soo select garaynaya, magacaabaya madaxweynahoo kaleeto. Waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaruhu inuu soo magacaabo guddoomiye ku-xigeenka, qof kaloo siyaasiya oo ama baarlamaanka ku jira waxaa laga yaabaa ku-xigeenka kale inuu keeno, xoghayaha inuu qof kale uu keeno. Dabadeedna waxay ku kala xiran yihiin siyaasadihii kala duwanaa oo ay iyagu ay ka yimaadeen salka ku hayaan. Marka waxaa meesha ka baxaysa inay habsami socodkii shaqada gobolka loogu talagalay ama in ummadda loo adeego loogu talagalay ayaa meesha ka baxaysa. Haddana way noo muuqataa maamulka gobolka Banaadir guud ahaan structureka uu dhisan yahay, ragga joogaya waxay ku kala xiran yihiin xafiisyo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka. Sidaa darteed waxaa meesha ka maqan si dhab ah inay u shaqeeyaan oo shacabku wuxuu ka sugayey, hadday noqon lahayd adeegyadii bulshada, hadday noqon lahayd ammaankii, hadday noqon lahayd nadaafadii, hadday noqon lahayd sharciyadii dadka loo sameynayay, sida mataqaanaa dhalashooyinkii iyo wixii, inuusan sida loogu talagalay u shaqeynin. Marka waa dhibaatadu waa meelaha kala duwan oo ay ku xiran yihiin ragga xafiisyada ka shaqeynaya.
Cabdulaahi, nidaamkaas kala duwan ee guddoomiyihii ku-xigeenadiisii ay siyaasado kale ku xiran yihiin, dadka gobolka Banaadir waxay aad iyo aada uga cabanayaan bilihii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay, inaanay helin adeegyadii, iyagoo u eedeynaya nidaam xumada ka jirta gobolka Banaadir, xafiiska gobolka Banaadir.
Horta haddii usan jirin nidaam saxa oo marka hore oo dadkan haddii sidaan ka hadalnay hadayba oo dadkan aysan ahayn dad golo deegaan lasoo doortay oo la xisaabtamayo oo dadkan lagu doortay shakhsiyadooda iyo dareenkooda iyo ka gubashada ay u gubanayaan dadka deegaanka ama gobolkaas ay matalaan. Guud ahaanba aniga siyaasadda Soomaaliya waxaan u arkaa, ama mid gobol ha noqoto ama mid gobol ha noqoto, inay tahay mid shakhsiyadeed oo qof walba ninka uu asaga ku danaysanayo. Marka taas inta laga baxayo ama ay noqonayso meelo kale oo kala duwan ay ka imaanayaan nidaamyadu oosan dadku isan ka go'neen, markaas inay si wadajir u wada shaqeeyaan oy lilaahi ka tahay oo dareen wadaniyad iyo dadnimo oo qofku qofku u matalayo uusan u adeegaynin, dhibka dhibaatooyinkaas oo kale ayaa laga dhaxli karaa isleenahay. Anigoo runaantii hadda waxa gudaha ka socda xaquuq uma haya, laakiin waan maqlayaa dhawaqa.
Waaya Cali, toddobaadihii lasoo dhaafay waxaa jira barnaamijyo RTN laga sii daayay oo dadkii cabanaya wadooyinkii aan macnaha aan lahayn koronto, nidaamkii hawshii la rabay in loo qabtay gobolka Banaadir ay ka sugayaan maadaama ay canshuur bixiyaal yihiin aan jirin. Arrintaas maxaa is leedahay waa u sabab ama aad ku qiyaasi kartaa inay keento?
Waxaa noo muuqataa maamulka gobolka Banaadir, maamulka hadda jiraay, inuu ka gaabiyey qaab ahaan shaqooyinkii adeega bulshada. Maamuladii Tarsan laga soo bilaabay, guddoomiye Tarsan wuxuu soo bilaabay jidadka in la geliyo lights. Guddoomiyaasha ku-xiga oo dhan way soo wadeen, jidad bay dhiseen, jidad Muqdisho baaba'sanaa bay dhiseen. Hadda xilligan la joogo laydadkii jidadka ku xirnaa intooda badanna way qaybo ka mida wadooyinka waaweyn oo ay dowladdu isticmaashamaan intii kale way dayacmeen oo lama dayactirinin. Wadooyinkii qaar baa go'ay oo dib u baaba'ay, lama dayactirinin. Run ahaantii waa habacsanaantii aan ka sheekeynayna hadda ka jirta xafiisyada maamulka gobolka Banaadir iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee ka jira xafiisyada maamulka gobolka Banaadir, guud ahaanna u noqonayo xafiisyada sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya guud u tegaya, ayaad moodaa inuu asalka ku hayo arrinkaas inaan la shaqaynin. Waxaad og tahay maamulka gobolka Banaadir waxyaabaha looga fadhiya, waxaad moodaa shaqada uu leeyahay inuusan si toosa uusan u abaareynin oo ay uu ka shaqeynaya shaqo kale oo ay ahayd in dowladda federaalka ay ka shaqeyso. Maamulka gobolka Banaadir waxaa loogu talagalay inuu matalo oo si dhaba uu shaqo ugu qabto, codkoodana uu ugu hadlo ummaddan ku dhaqan gobolka Banaadir 3.5 kan meesha degan.
Waxaa jira gobolka Banaadir nafs ahaantiisa lacag uu ku dhawaaqay in la ururiyey 3 bilood gudahood oo 4.4 iyo ahayd 4,300,000.
42 milyan.
40.
42 milyan.
42 milyan, sorry, 42 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah oo ah canshuurta laga ururiyey gobolka Banaadir. Haddana weli waxaa socda marka aad tagto degmooyinka qaarkood inaan adeegyadaasi gaarin oo xitaa aan usoo dhoweyn macnaha. Marka xaggee baas leedihiin waxbaa ay ka qaldan yihiin oo ma lagu sixi karaa, Cabdullah?
Run ahaantii waa wax horta su'aal mudan in la isweydiiyo. Shacbiga intaas leeg cashuur intaas leeg ee laga qaaday, waxay mudan yihiin inay helaan adeegyadii ugu habboonaay. Inay lacagtaas horta guud ahaan ma ahayn amala gobolka keliya, lacagta guud ahaan dowladda ka soo gashay haddaanan qaldanayn oo incomekii dowladdu ahay kolley percentage ayuu 15 inuu yahaan qiyaasaya ayuu gobolka ku leeyahay. 15-ka waa lacag badan marka loo fiiriyo. 15-kaas percentage
Laakiin aan kaa dhexgala, 42 milyan waa guud ahaan macnaha dekadii, eleboorkii, ma taqaannaa, inka guula soo galay wuxuu 90% ama 100% waxaa la dhihi karaa gobolka Banaadir, sababtoo gobollada kale waxba ka yimaada.
ha qarash incomekii guud dowladda soo galay u soo xarooday. Of course waa sidaas, gobollada kale waxba ma kala gareeyaan
Marka si kastay ahaataba gobolka Banaadir baa soo saaray 42 milyan sida la sheegay.
si fiican.
Halkaas
Maadaama ay 42-daas milyan oo dadkii laga qaaday ama dekedii ama airportkii, waxaad qiyaasi kartaa maanta maamul goboleedyada kale canshuurtooda iyo lacagahooda ayagaa u madax bannaan, ayagaana siday rabaan ugu takrifala. Waxyaabaha taas lamida waxay tahay aysan dowladdu maanta ogoleen xataa in la furo garoonka Ciisaley, oo waatii markii lala dagaalay ninkii ahay Cabdullaahi Cosoble Siyaad. Cabdullahi Cosoble waxyaaba lagu dagaalay waxay ahayd inuu challenge dowladda uu ku sameeyo si uu u helo income Hirshabelle. Incomeka Hirshabelle waxyaaba hortaagan dowladdu maadaama ay kaabaha ku hayso Hirshabelle iyo caasimadda isku dhow yihiin, haddii ay dhaqaalo mar walba marka aniga haddaan warka ku soo koobo horta waan ka baxan rajaynaya maxaa la dhahaa mawduuca ka hadlaysay, laakiin waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay dowladdu maadaama lacag intaas leeg ay ka qaaday dadka gobolka, waxay ugu leedahay guud ahaan dowladda iyo maamulka gobolkuba inay dadku servicekii xaqa u lahaayeen ay helaan, ha noqoto wadooyinkii, leerarkii, ha noqoto nalalkii, serviceka caafimaadka, waxbarashada, wax walba in kor loo qaado waa wax dowladda laga sugayay kolley iyo maamulka gobolkaba.
yaa Cali hay
Aan sii raacsado, waxa weeyaan horta 42-da milyan waxaa sheegay wasiirka maaliyadda ayaa si official u sheegay inay 3 bilood ka soo xaratay gobolka Banaadir.
maaliyadda.
Waxaa qayb markaa ka fiiriso waa nasiib wanaag gobolku inuu intaas soo xarayn karo oo dhaqaale intaa laga heli karo. Dhinaca kale waxaa nasiib darro ah ummaddii laga qaaday lacagtan inuusan uga soo noqon hal santi oo wax loogu qabtay. Waa nasiib darro kaleeto. Wasiirka maaliyadda, maamulka gobolka Banaadir, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maanta way ficnaan lahayn haddii su'aashan la hordhigi lahaa: lacagtan aad ka qaadaan ummadda maxaad ugu qabateen, maxaad ku soo celiseen gobolkii aad lacagtan ka qaadeen? Haddii nooga jawaabi lahayn way ficnaan lahayn. Waxaase kaloo in la baraarujiyo u baahan dadka deegaanku inay ku baraarugaan arrinkan oo ay kacaan oo ay isweydiiyaan waa halka gobol oo ay dowladda federaalka ahi ku nooshahay ama ay degan tahay, hadday dhaqaale noqotona ay ku nooshahay, hadday hoy iyo xarumo tahana ay degan tahay. Meel kale oo maanta dowladdu ay ka shaqayso si guud marka laga soo tago magaca, marka laga soo tago ay yani ficil ahaan uga shaqaysa ma jirto. Maamulka marka dadka deegaanka waxaa loo baahan yahay inay isweydiiyaan su'aalahan ah: maxaa nagu soo noqda lacagta aan bixino? Xaq bay u leeyihiin inay lacagta ku soo noqoto. Maanta ma jirto iskuul dowladdu ay hal arday oo iskuul ku dhigta lacag la'aan ma jirto. Wiil yar ama gabar yar ee xanuunsata ee isbitaal lacag la'aan loo geeyo dowladdu ay kafaalo qaada ma jirto. Ma jirto, maxaa la yidhaahdaa, biyo ay ka bixiso ma jirto, koronto ma jirto, wadooyinkii inta badan way dayac daraysan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu waxay canshuurta u qaadaysaa inay iyadu ku noolaato oo dad ay mushaarkan iska qaatan maahane, waa in qaybo ka mida ay ku soo noqdaan bulshadan laga qaaday waxna loogu qabto. Marka walaal waa nasiib darro marka dhinacaasaan ka eego.
Cabdulaahi, adeegyada ay dadku u baahan yihiin siduu sheegay Cali, intaasoo caafimaadkii, wadooyinkii iyo nadaafadii ay ka mid tahay, dadka shacabka yaa xaggee marsiin karaan ama u marayaan dowladda inay weydiistaan, ama maxay xaqa ay leeyihiin, maxay tahay dadka shacabka?
Dadku shacbigu horta maanta waxyaabaha daayin walaalkay ka dhawaajiyay Geelle waxay ahayd markii laga hadlayay aqalka sare oon rabo inaan aado. Horta dadku sida waa inay jiraan, dadku matalaad waa inay leeyihiin. Matalaadii marka laba dhinacba dadku laba matalaad ma haystaan. Kow, aqalkii sare ee senatarka oo gobol maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin representative ama matalaad, dadka gobolka Banaadir matalaad ma lahan. Waa kow. Matalaad la'aantaas horta waxay ka mid tahay dhibaatooyinka jira. Kadib looma siinin inay iyagu golo deegaan. Marka golaha deegaanka muxuu yahay? Golaha deegaanku waa degmooyinkii ninka degmada u matalaya inay dhahaan adeeganaan kaa rabnaa, ama ninkii u ahay markaas maxaa la yidhahdaa golaha deegaanka uga mid ahay golahaas deegaanku, kadib inuu asagu gobolkii degmada u dacwoodo, kadib gobolka u dacwoodo yidhaahdo degmadaydii horumarkii deegaanada ma aysan gaarin. Guud ahaanna waa dhibaato Soomaaliyana haysata. Horta matalaadda maanta aan haysano guud ahaan, ama ha noqoto dowladda dhexe ama aqalka sare ha noqoto, matalaaddu waa un shakhsiyaad ayaga ismatala oo dad ma matalaan runta marka laga hadlo. Sideedana waxaa loo baahan in matalaad dhaba la helo.
Marka matalaad dhab inta laga helaayo haddaan la waayin, waxay noqonaysaa ninka shakhsiga siyaasiga ah inuu asaga naftiisa uu ku hormariyo iyo dadka ku hareeraysan keliya.
Laakiin Cabdullaahi, marka la fiiriyo gobolka Banaadir, baarlamaanka dhexe xubnay ku leeyihiin, xubnahaasi miyaana matelin gobolka Banaadir?
Horta taasi way jirtaa oo way jiraan dad badan oo xildhibaanada oo ku jira dowladda dhexe oo badana ay dadku annaguna dadka shacbiga iyo guuxa shacbiguna ay runtii aad u tuhumayaan, ay leeyihiin dadkani maxay uga hadli la'yihiin deegaanadoodii ay matalayeen. Weli noo dhiman xildhibaano dhahaya dadka gobolka Banaadir aan matalnaa, matalaadoodii iyo xaqoodii aan raadinaynaana iyagoo meel wada fadhiya, laakiin isjiijiid siyaasadeed waan ku aragnaa, laakiin kuma aragno ayagoo maqaamka ama
Ugu dambeyntii annaga soo gabagabayna.
Waa tahay, aan channel kale ay u mari ay tahay inay u maraan dadka shacabka ahi ay ku gaarsiiyaan cabashadooda. Waa sida uu sheegay, horta waxaa aqalka sare ayay ahayd ayaa gobollada si toos u matalaya. Gobolka Banaadir maba lahan, uu ka maqanya. Sidoo kaleetana doorasho deegaanadii councilskii ama deegaanadii ma laha oo waata kor looga keeno. Sidaas si lamida golaha baarlamaanka aqalka hoose xubnaha ugu jira gobolka Banaadir, sidoo Cabdullaahi sheegay, way tagaan markii la doorto, markay tagaanna shaqooyin ayaga u gaara inay qabsadaan ayaad moodaa. Dadkii iyo deegaankii ay kasoo jeedeen oo ay ku matalayeen siyaasadda inaysan u noqonin, aysan waxba ka weydiinin maxaa idinka hadlaysan iyo maxaa idin wanaagsan ayaad moodaa. Marka run ahaantii waxa aniga ii muuqda ugu muhiimsan waa inay dadka deegaanka ay is abaabulaan oo ayna kacaan, muujiyaanna inay xuquuqi ka maqan tahay.
Aad mahadsantihiin, intaas kusoo gabagabayna barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, waxa aan falaqeynaynay gobolka Banaadir iyo sida uu yahay maamulkiisu iyo waxyaabaha laga tabanayo ee dhaliisha ah ee ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ku saabsan xagga gobolka Banaadir. Waxaa la falaqeynaya Cabdulaahi Mahdi Xuseen iyo Cali Cabdigeel. Aad mahadsantihiin labadiinaba. Waxay la jooga meeshiina jooga. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo aynu qaybta ugu horeysa ku falaqeynayna gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Maqaamka noocee ah ayaa ka maqan? Maxay xaq u leedahay Muqdisho? Sidoo kale gobolka Banaadir oo la sheegay in 42 milyan 3 maalmood gudahood, 3 bilood gudahood lagu ururiyey, kuwaasoo laga qaaday dadka deegaanka degan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dekadda, elaboorka iyo canshuuraadka beriga. Arrintaasi weli waxa ay tahay mid ay cabasho ka muujinayaan dadka gobolka Banaadir oo aan loo qabanin adeegyadii u baahnaayeen ay ka mid yihiin xagga nadaafadda, wadooyinka, amniga gobolka Banaadir. Marka aad fiiriso wadada marka laga reebo inta kale waa ay dansan yihiin nalalkii shaqaynaya ee leysku ku shaqaynaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin wax yar oo habayn ah. Dhinaca kale nadaafadda waxaad moodaa meel aan ka tirsanayn gobolka Banaadir, sida ay sheegtay gabar ka mid ah gabdhaha xilka gobolka Banaadir qaarkood soo qabtay degmada Wardhigle. Waxay tiri marka laga tago wadada wadnaha, inta kale dadka deegaanku ama gobolka Banaadir waxay u yaqaanaan Hirshabelle. Dabcan arrintaasi waxay tahay dhaliisha ugu weyn ee hadalbixinta ee dadka gobolka Banaadir ay tirsanayaan.